Maamulka degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ugu baaqay hay-adaha miinooyinka ka saara inay degmadaasi ku jiraan miinooyin, lagana yaabo inay dadka waxyeeleeyaan, sidaas darteedna ay tahay in laga saaro. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Qaali Axmed Macalin.
Gudoomiyaha degmada Hiliwaa ee dowladda Soomaaliya, Cumar Jacfaan, oo maanta xarunta degmada Hiliwaa kula hadlayay saxaafadda, ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey hay-adaha minabaarista ee ka howlgala Soomaaliya, isagoo ku eedeeyay in degmada uu ka taliyo xilligan ay ku duugan yihiin waxyaabaha qarxa, kuwaasoo dhibaato u geysan kara shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa ka dalbaday hay-adaha minabaarista ee ka howlgala Soomaaliya inay yimaadaan degmada, islamarkaana ay ka saaraan waxyaabaha qarxa si ay u yaraato dhibaatooyinka ay geystaan waxyaabahaasi.
Dadaal fara badanaan sameynay ka degma-aan, ma aanan helin dadka macnaha kuwii xataa miinooyinka aruurinayey ama rasaasta aruurinayey. Annaga ayaa, anigaa dee waxaan askari, waxaan isticmaalay aqoontaydii intaan tabartaya. Waxaan ururiyey hoobiyayaashii banaanka ku daadsanaa, waxaan ururiyey sabanka dabadiisii oo macnaha rasaastii aan qarxin oo dhan, wixii qaraxa maarata aan u suuragelin karay inay qarxaan. Inta badan aniga shaksiyan soo aruuriyey. Kolley qolada Mine Action iyo kuwa maaragtay miinaduna ma iman degmada. Kaarana dhinaca xigtana way tageen, Yaaqshiid dhinaca xigtana way tageen. Waxaa halkan looga boodana ma garan karo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan markaa Ilaahay maadisa leh, Ilaahay aniga i baray inaan shaqeeyo, shaksiyan u shaqeeyo.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Hiliwaa ayaa waxa uu ammaanay shacabka ku sugan degmada Hiliwaa oo uu sheegay inay la shaqeeyaan ciidanka dowladda ee ku sugan degmadaasi, waxaana uu ugu baaqay dhinaca kale hay-adaha samafalka inay caawiyaan dadka dhibaateysan ee ku sugan degmadaasi.
Waxaan leeyahay marka hay-adaha kuwa maaragtay miinada, kuwa maaragtay dugsiyada iskuullada dhisa, kuwa maaragtay nabadgelyada amniga ka qayb qaata, kuwa maaragtay bixiya deeqbixiyaasha, dhammaantood degmada Heliwaa way ka qadsan tahay. Sababta ay markaas ay u qadiyeen lama garan karo. Waxaa la yidhahdaa degmada lama tegi karo, waxaa yaalla, waxaa lagu dilaa dadka, waxaa maaragtay nabadu kama jirto. Waa been iyo kadbi. Marka waxaan leeyahay kuwa deeqbixiyaasha ow, been ha sheegin, Ilaahayna ka cabsada ee u imaada dadkan wixii laykugu dhiibana wax ka soo gaarsiiyey.
Qaali Axmed, Somsat, Muqdisho.